Iyo taataabashada iyo munasaxooyinka dhulka laga qaadayo ee magaalooyinka kale ka qaadayaan, maayaradooda iyo xildhibaanadooda ka qaadayaan ayay soo tabiyaan, laakiin horumarka degmadooda Burco ka socota ma soo tabiyaan. Nina la dhaliilo waan u nimi, laakiin waxaan u baahannahay in annagana nala toosiyo, idinkana in ladi toosiyo.
Cashuurta gobonimo ku bixi.
Guntadoo ka kacay, ka kacay fadhiga. Burcoy ficilgeesi dhala, ma guntaday dadkaagii.
Dowladda hoose ee magaalada Burco oo wadda shaqada ay bulshada mas'uulka uga tahay ayaa saaka subaxnimadii bilowday olole ay ku bannaynayso waddooyin xidhnaa oo ku yaala xaafadda London ee magaalada Burco. Howlgalkan oo uu horkacayay Xildhibaan Aadan Xuseen Aadan Dirir, qaybna ay ka ahaayeen shaqaalaha dowladda hoose iyo gaadiid, ayaa lagu banneeyey waddooyin muhiim ah oo ku yaala xaafaddaasi. Dadweynaha xaafaddan ayaa ku bogaadiyey dowladda hoose ee Burco shaqada ballaadhan ee wadda bannaynta ah ee ay xaafaddan ka qabatay.
Diiriye Cabdilaahi Xaaji Cali, waxaan iminka la joogaa xildhibaanadii Aadan Dirir, ninka la Aadan Dirir Xuseen iyo xildhibaanadii howlgalka ku jiray. Qoraxdu way kulushahay, waa abaar iminka 11-kii meelahaasi ku dhowday. Qoraxda aad bay kulushahay. Waa kuwa laamiga taagan ee waddada taagan, si fiican bay u shaqaynayaan oo yacni geesinimo leh. Garanwaaga kanu waa geedka aafada ku haya magaalada iyo deegaanka oo dhan aafada ku haya. Qashinkii buu qabsanayaa, biyihii buu qabanayaa, bahalkii buu qabanayaa. Waa in la sii wadaa uun howlgalka, waa in lagu sii dhiirigeliyaa. Waa waddooyinka in la banneeyo weeye. Reer Burcana dee way hurdaanay, waa inay toosaan. Maaha dee waddada in la deganaado oo marka weliba dee la bannaynayo, la hagaajinayo, la iska hortaago howlgalka iyo xildhibaanada. Awood bay leeyihiin inay qofka dee jeembeeyaan oo xidhaan oo shaqadooda ka qabsadaan, laakiin sharaf in la isla berber taagaa loo baahan yahay oo la doonayaa. Waan idinku hambalyaynayaa xildhibaan, sidaa u sii wada shaqadiinna, waa ku mahadsantihiin. Inta idinla shaqaynaysaana dee way badan tahay. Haddii qof iyo laba idinka hor yimaadaan xunxumi, u dulqaata oo sidii dee kolba loo qaban lahaa waddadeennana loo wadi lahaa hawsheennana falowgeed qabta.
Dhankiisa Xildhibaan Aadan Xuseen oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkan dowladda hoose Burco ay ka fulisay xaafadda London ee magaalada Burco. Waxaanu fariin u diray dadweynaha reer Burco.
Faarax Cumar, xaafadda London. Waxaan ku jirnaa wadda bannayn aanu saaka u soo baxnay xaafadda London, waddada hawdka eriyadan, maxaan ku idhahdaa, ee Hodan Qeelo, waddooyinka xidhan inaanu banayno, ka banayno garawaaga, ka banayno dhagxanta, meelaha maaragtay biyo fadhiisinada, maadaama xilli roobaad lagu jiro, meelaha biyo fadhiisinka ah inaanu dee buuxbuuxino. Marka waxaan u soo jeedinayaa reer Burco, runtii aad iyo aad iyo aad bay marka hore u mahadsan yihiin. Mar labaadka waxaan u soo jeedinayaa inay nala shaqeeyaan. Xaafadan dad wanaagsan oo sharaf loo karaamo le baa degan. Ilaa saaka way nala shaqaynayeen, ilaa saaka wixii noo aan uga baahano way fududeynayeen. Mid baa laakiin jirta, annagu ka dowlad deegaan ahaan, ka dowlad hoose ahaan, 13-ka iyaga xubnood sanad iyo bilaanu joognay. Nin baa wuxuu yidhi, geel waanu leenahay, cid ku faataan weyni. Runtii reer Burco mushkilad ba haysato. Mushkiladda reer Burco haysataa waxaa weeye horumarka iyo taataabashada iyo munasaxooyinka dhulka laga qaadayo ee magaalooyinka kale ka qaadayaan, maayaradooda iyo xildhibaanadooda ka qaadayaan ayay soo tabiyaan, laakiin horumarka degmadooda Burco ka socota ma soo tabiyaan. Burco waxaanu ka qabanno ma soo tabiyaan. Burco xumaanteeday sheegaan, dibowdhaceeday sheegaan, qashinkeeday soo duubaan. Haddii Burco meesha aanu ka shaqayno, laamiyadan buuxbuuxinayno, 15-ka wadda aanu samaynay, xanaanooyinka aanu samaynay, maxaan ku idhahday, masiijyada aanu samaynay, dhulka 49 wadaan anigu galay, sanad iyo badhna waa joogay, 49 waddo ayaan galay oo anigu waan baneeyey. Weli xildhibaan, weli weriye, weli qof reer Burcayo soo tabinaya maan arag. Xildhibaanada Hargeysa iyo Berberena waa la soo tabiyaa, reer Burcaa soo tabiyaa. Waxaan reer Burco kula dardaarmayaa inay horumarka ka shaqeeyaan, wanaaggana ka shaqeeyaan, waxa aanu magaalada ka qabanayna soo tabiyaan. Dhaliilo waan u nimi, laakiin waxaan u baahannahay In annagana nala toosiyo, idinkana in ladi toosiyo, oo waxa idinka idinka khaldan aa idinkuna saxataan, oo magaaladiina horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo waxaanu qabanayno aad ka shaqaytaan. Iminka kama soo qaad, halkan Maxamed Moota ayaa ila jooga, waa saxafi madax bannaan, waa saxafi reer Burcaa. Saaka 8-dii buu yimi. Inta Maxamed Moota duubay qaar baa intay qaataan bay si kale u rogayaan, de markaa Burcay la degayaan. Inta ina Mooge qabtay labalaabkeed in ka badan baanu 24 saacadood qabanaa, laakiin reer Burco inta ina Mooge sheegaane inta iyada ma sheegaan. Waxaan u soo jeedinayaa reer Burco inay wanaaggana ka shaqeeyaan, haddii alaba koroo yahay Burcona u soo jeestaan, annagana na garab galaan, wixii naga xunaa ay noo soo jebiyaan, waxaanu qabanayna ay bulshada la wadaagaan. Waxaan u soo jeedinayaa reer Burco waddada inay banneeyaan. Ninkii waddada banneyn waayow, ciqaab baad la kulmaysaa, taa ogsoon.
Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.